Waxaa laygu eedeynayaa gaaladu waraaq u qoraa, caddaanku waraaqda u qoraa. Waxaan rabaa inaan taa maanta shacabka Soomaaliya sheego. Haddii maanta $100 maanta aad igu soo dhiibto hooyada oo aan dhexda basbaara u dhigtoon qaato, dembi ma ka galay hooyada mise kama galin? Gaaladan waa kuwii lacagta loo soo dhiibay ee taxpayerska waddankooga soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen in shacabka Soomaaliya la siiyo. Marka haddii aad adigii dowladda ahaa aad diiday inaad waraaqaha ka soo jawaabto oo waxaan ku leeyahay qaladka sax aad diiday, waan ku qasabsanahay inkii lacagta soo bixinayay aan unta waan ku idhaahdo lacagtaasi shacabkayga ma gaadhee, isbaara u taale, fadlan eega oo baara.
Way, maxaad miro dhal ka haysaa markaa dadaalkan aad samaynaysa iyo la xisaabtanka iyo dabagalkan, dhanka beesha caalamka ha noqoto, dhanka hay'adaha dowladda ha noqoto?
Xagga dowladda waxba kama hayo, waa dhagaha laga furaystay. Waxaa loo haystaa qof keliya oon xildhibaanana haysan, waxba haysan, waxna qaadi kareen. Marka waraaqaanu soo qoro iyo fikirkan la wadaago way iska dhaga tireen. Waxaa ka mid ah mashruuc baan ku soo daray World Food Programka markii dambe la siiyey oo qamadiga 25,000 oo tana inaan maarata loogu sheego. Xafiiska madaxweynaha waan u sheegay, xafiiska prime minister waan u sheegay, waa la iska dhaga tiray. World Food Program baa la wareegtay. World Food Programkii la wareegtana suuqa lagu gaday raashinkii. Waana tan keentay markaa inaan dabagalo, waxayna midho dhaliskayga keenay in European Unionkii lacagtii ka fariis gareeyaan. Sidoo kale USA Inspector Generalka oo ah xafiiska ugu sareeya ee lacagta ugu badanna World Food Programka siiya, waxay ila soo hadleen oo yidhahdeen keiskii baan furnay, interviewgiina waan la galay, waan u sheegay, baaritaan bayna ku wadaan. Waxaana laga yaabaa siday Syria arrinteeda u baareen iyo Yemen World Food Program see wax u xaday, waqti bay qaadataa. Waxa weyn waxaan aad iyo aad u kalsooni ugu qabaa inay conclusionkay gaadhay European Unionku ay gaari doonaan. Taas waa mid. Waxaa jirta waraaq naagta u sareysa World Bank ay u soo qortay wasiirka maaliyadda oo ay si caddaan ugu sheegaysa leedahay xisaab xirkii la sameeyey wuu qadanaa, haddii aad soo gudbin weydaan bisha 31-deeda waa la joojinaya wax mashruuc sameynaya. 29-ka bisha ayay direen documentkii. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waxay direen mashruucyadii sidii loo kharash garay, baarlamaanka lama horkeenin, golaha wasiir lama horkeenin. Wuxuu ku jira miisaaniyaddii aan sixnay 2022. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inay hor keenaan golaha wasiirada marka auditku soo ansixiyo oo kabacdi la keeno golaha wasiirada, markay soo ansixiyaan la keeno baarlamaanka dooda si sharci daray gudbiyaan. Marka waxaan u sheegay naagta World Banka u sareysa in ayna siin awood wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska fulintu inay wax garar sharciya oo xeerka dhaafsiisan inay asad gareeyaan iyadoo baarlamaanka oo xeerdejintaa soo maray. Waan u digay, waxaan ku yiri haddii aad waraaqdaydaasi aad tallaabo ka qaadi weydo, waxaan ballan kuu qaaday xafiiska kaa sareeya ee kaa madax bannaan inaan dacwadda u geeyo. 2 maalmood baan siiyey, markay soo jawaabi weydo waxaan u gudbiyey xafiiska ugu sarreeya. Xafiiska ugu sarreeya markay arkeen cadeemahan u gudbiyey iyo waxaan u gudbiyey, waxay fureen laba keys, waxayna igu casumeen inaan la kulmo. Marka ma raba inaan ka hor dhaco dacwadda socota. Waxaan la kulmay madaxda ugu sarreysa, laakiin waxay ii sheegeen oo aan isla fahnay in ay hadafkoogu yahay wixii Soomaaliya loo qoondeeyay inay Soomaalida, shacabka Soomaaliya gaadhiso, oo ay eegayaan sida saxda inay u gaadhi lahayd. Anigu waan ku farxansanahay in xildhibaan Soomaaliyeed haddii maanta waa keli baan ahay, bal imagine haddii 100 xildhibaan ay shaqadan qabanaya la qaban lahayeen, Soomaaliya way ka duwanaan lahayd Soomaalida hore. Ajaanibkaa lala hadlayana way baqi lahayeen oo waxay odhan lahayeen dowlad dadkeedii u soo jeeda oo indhalaa jirta. Laakiin markaad xafiiskii fulinta ku milmo hay'adihii samafalka iyo hay'adihii caalamiga, ummadda Soomaalida la ilaawo wax loo qabanayo waa dhibaato. Marka midhahan ka dhalay waxa weeyaan in keiskii xisaab xirka iyo mashaariicda ay gaadhay beneficialka in la eego. Marka iyagaan u dhaafay wadadan aan kalsami ku qabo inay shaqo fiican qabanayaan. Laakiin mid baan hadda farxaan ku ahay oo aan ku gaaray in maanta xildhibaanada Soomaaliya ka hadlayaan isla xisaabtan iyo daahfurid, kelmadaha aad hadda loo isticmaalo haba iyana lagaga dhabeynba, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadu hurdada ka kaceen. Waanan aaminsanahay in sanadba sanad ka dambe ay wax isbedeli doonaan. Laakiin haddaan ku guulaysano in tababar la siiyo, midhahan dhaliyey mirarka badan baa dhalan doona. Waxaan kalsami ku qabaa baarlamaanku baarlamaanka duwan noqon doona.
Waxaa laygu eedeynayaa gaaladu waraaq u qoraa, caddaanku waraaqda u qoraa. Waxaan rabaa inaan taa maanta shacabka Soomaaliya sheego. Haddii maanta $100 maanta aad igu soo dhiibto hooyada oo aan dhexda basbaaro u dhigtoon qaato, dembi ma ka galay hooyada mise kama galin? Gaaladan waa kuwii lacagta loo soo dhiibay ee taxpayerska waddankooga soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen in shacabka Soomaaliya la siiyo. Marka haddii aad adigii dowladda ahaa aad diiday inaad waraaqaha ka soo jawaabto oo waxaan ku leeyahay qaladka sax aad diiday, waan ku qasabsanahay inkii lacagta soo bixinayay aan u tago ku idhaahdo lacagtaasi shacabkayga ma gaadhee, isbaara u taale, fadlan eega oo baara.
Way, maxaad midho dhal ka haysaa markaa dadaalkan aad samaynaysa iyo la xisaabtanka iyo dabagalkan, dhanka beesha caalamka ha noqoto, dhanka hay'adaha dowladda ha noqoto?
Xagga dowladda waxba kama hayo. Waa dhagaha laga furaystay. Waxaa loo haystaa qof keliya oon xildhibaanana haysan, waxba haysan, waxna qaadi kareen. Marka waraaqaanu soo qoro iyo fikirkan la wadaago way iska dhaga tireen. Waxaa ka mid ah mashruuc baan ku soo daray World Food Programka markii dambe la siiyey oo qamadiga 25,000 oo tana inaan maaragta loogu sheego. Xafiiska madaxweynaha waan u sheegay, xafiiska prime minister waan u sheegay, waa la iska dhaga tiray. World Food Program baa la wareegtay. World Food Programkii la wareegtana suuqa lagu gaday raashinkii. Waana tan keentay markaa inaan dabagalo, waxayna midho dhaliskayga keenay in European Unionkii lacagtii ka fariis gareeyaan. Sidoo kale USA Inspector Generalka oo ah xafiiska ugu sareeya ee lacagta ugu badanna World Food Programka siiya waxay ila soo hadleen oo yidhahdeen keeskii baan furnay, interviewgiina waan la galay, waan u sheegay, baaritaan bayna ku wadaan, waxaana laga yaabaa siday Syria arrinteeda u baareen iyo Yemen World Food Program see wax u xaday, waqti bay qaadataa. Waxa weyn waxaan aad iyo aad u kalsooni ugu qabaa inay conclusionkay gaadhay European Unionku ay gaari doonaan. Taas waa mid. Waxaa jirta waraaq naagta u sareysa World Bank ay u soo qortay wasiirka maaliyadda oo ay si caddaan ugu sheegaysa leedahay xisaab xirkii la sameeyey wuu qadanaa, haddii aad soo gudbin weydaan bisha 31-deeda waa la joojinaya wax mashruuc sameynaya. 29-ka bisha ayay direen documentkii. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waxay direen mashruucyadii sidii loo kharash garay, baarlamaanka lama horkeenin, golaha wasiir lama horkeenin. Wuxuu ku jira miisaaniyaddii aan sixnay 2022. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inay hor keenaan golaha wasiirada marka auditku soo ansixiyo oo kabacdi la keeno golaha wasiirada, markay soo ansixiyaan la keeno baarlamaanka dooda si sharci daray gudbiyaan. Marka waxaan u sheegay naagta World Banka u sareysa in ayna siin awood wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska fulintu inay wax qeyrar sharciya oo xeerka dhaafsiisan inay asad gareeyaan iyadoo baarlamaanka oo xeerdejintaa soo maray. Waan u digay, waxaan ku yiri haddii aad waraaqdaydaasi aad tallaabo ka qaadi weydo, waxaan ballan kuu qaaday xafiiska kaa sareeya ee kaa madax bannaan inaan dacwadda u geeyo. 2 maalmood baan siiyey, markay soo jawaabi weydo waxaan u gudbiyey xafiiska ugu sarreeya. Xafiiska ugu sarreeya markay arkeen cadeemahan u gudbiyey iyo waxaan u gudbiyey, waxay fureen laba keys, waxayna igu casumeen inaan la kulmo. Marka ma raba inaan ka hor dhaco dacwadda socota. Waxaan la kulmay madaxda ugu sarreysa, laakiin waxay ii sheegeen oo aan isla fahnay in ay hadafkoogu yahay wixii Soomaaliya loo qoondeeyay inay Soomaalida, shacabka Soomaaliya gaadhiso, oo ay eegayaan sida saxda inay u gaadhi lahayd. Anigu waan ku farxansanahay in xildhibaan Soomaaliyeed haddii maanta waa keli baan ahay, bal imagine haddii 100 xildhibaan ay shaqadan qabanaya la qaban lahayeen, Soomaaliya way ka duwanaan lahayd Soomaalida hore. Ajaanibkaa lala hadlayana way baqi lahayeen oo waxay odhan lahayeen dowlad dadkeedii u soo jeeda oo indhalaa jirta. Laakiin markaad xafiiskii fulinta ku milmo hay'adihii samafalka iyo hay'adihii caalamiga, ummadda Soomaalida la ilaawo wax loo qabanayay waa dhibaato. Marka midhahan ka dhalay waxa weeyaan in keiskii xisaab xirka iyo mashaariicda ay gaadhay beneficialka in la eego. Marka iyagaan u dhaafay wadadan aan kalsami ku qabo inay shaqo fiican qabanayaan, laakiin mid baan hadda farxaan ku ahay oo aan ku gaaray in maanta xildhibaanada Soomaaliya ka hadlayaan isla xisaabtan iyo daahfurid, kelmadaha aad hadda loo isticmaalo haba iyana lagaga dhabeynba, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadu hurdada ka kaceen. Waanan aaminsanahay in sanadba sanad ka dambe ay wax isbedeli doonaan, laakiin haddaan ku guulaysano in tababar la siiyo, midhahan dhaliyey mirarka badan baa dhalan doona. Waxaan kalsami ku qabaa baarlamaanku baarlamaanka duwan noqon doona.